Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Danjiro James Swan oo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya kala hadlay eedeynta loo jeediyey ee ah in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dambeysay qaraxii Ex Control Afgooye. Xukuumadda Somaliland oo dacwad ka gudbisay xisbiyada mucaaradka Somaliland kadib markii xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ay booqdeen qoysas danyar ah oo sheegay in dhulkoodii ay kala wareegtay xukuumadda Somaliland. Ciidamada Kenya oo bilaabay inay isaga huleelaan gudaha Soomaaliya, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Siyaasi Faarax Macalin oo ku eedeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay mas-uul ka yihiin xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo iclaamiyey dibadbax ka dhana ururka Al-Shabaab lagagana soo horjeedo weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay duleedka Muqdisho. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday 9 eedaysane oo ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan gaara ku yeeshay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda Soomaaliya, sida dhinaca nabadgelyada, arrimaha doorashooyinka, xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo qodobo kale. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi labada dhinac ay yeesheen, waxaana lagu sheegay in qodobada ay ka wada hadleen ay u badnaayeen xaaladda guud ee Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dhowaanahanba la kulmayay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo uu kala hadlay dib u soo celinta xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xumaaday. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan ayaa la sheegay in qodobada ay isla soo qaadeen ay qayb ka ahayd eedeymo dul hogan dowladda Imaaraadka Carabta oo la xiriira in ay ku lug lahayd fududaysayna qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye, inkastoo uu safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya arrinkaasi ku tilmaamay wax lagu qoslo. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu aanay qayb ka ahayn xasilooni darrada Soomaaliya, islamarkaana ay danaynayaan in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagta, sida uu sheegay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan. Waxaa kale oo safiirku uu sheegay inay doonayaan in dib loo soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo bilihii u dambeeyey madmadow ku jiray. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjire James Swan ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu la kulmo safiirka Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Muqdisho oo ay ka wada hadleen qodobo dhowra. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligan xiriirkoodu waxa uu yahay mid aad u hooseeya tan iyo markii uu xiriirka labada dhinac xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan 10 milyan oo dollar oo laga keenay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, lacagta oo Imaaraadku ku sheegay lacag loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka ciidamo uu Imaaraadku tababarayay oo ku sugnaa Muqdisho. Hase yeeshee lacagta ay sheegtay dowladda Soomaaliya in loo adeegsan rabay xilligaasi xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya lana doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga waddanka. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen qodob ku saabsan in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jirtay dhinacyo kala duwan. DP World ayaa gacanta ku haysa dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo heshiisyada loogu gacan geliyey ay dibadjoog ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo aan la dhacsanayn qorshaha ay shirkadaasi ka wada gudaha Soomaaliya, inkastoo ay DP World sheegtay inay Soomaaliya u joogto horumarinta dekedaha iyo sidii dakhliga waddanka sare loogu qaadi lahaa.
Kulankaa dhex maray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjiro James Swan iyo sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ugu magacaaban Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan waxa uu imaanayaa xilli warbaahinta waddanka Turkigu ay sheegtay in qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo qaraxaasi ugu talagashay in lagu beegsado saraakiil Turki ah oo dhisayay wadada Muqdisho iyo Afgooye oo laba ka mid ah ay qaraxa ku geeriyoodeen. Waxaa kaloo hadalka warbaahinta Turkiga xigay war qoraala oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegtay in dal shisheeye uu lahaa abaabulka iyo fududaynta qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ah bar laga ilaaliya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo NISA aanay shaacin dalka ka dambeeyey qaraxa fududayntiisana lahaa. Hadalka NISA ayaa saacado uun kadib waxaa qaraxa si toosa u sheegtay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya oo sheegtay in qaraxa loogu talagalay in lagu beegsado saraakiisha Turkida ah ee dhisaya wadada Muqdisho iyo Afgooye, inkastoo Shabaabku ay sheegeen inay ka xun yihiin shacab fara badan oo goobta ku dhammaaday, sida uu sheegay afhayeenka dhinaca warfaafinta ugu magacaaban ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan labadaasi xisbi ay booqdeen qoysas danyaro oo sheegay in dhulkoodii ay kala wareegtay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, maayarka Hargeysa iyo taliyaha ciidamada asluubta ayaa sheegay in ay dacwad ka gudbiyeen mas-uuliyiin ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo dhowaan booqday dhul ku yaala bariga magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu muransan yahay. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Qambi, taliyaha ciidamada asluubta iyo maayarka magaalada Hargeysa Solteco oo si wada jira shir saxaafadeed ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyiinta UCID iyo Wadani ee booqday dhulka bariga Hargeysa oo dowladda hoose ay siisay ciidamada asluubta, balse ay dad danyarihi sheegteen in ay iyagu leeyihiin, ay jeediyeen hadallo aan waxba ka jirin. Mas-uuliyiintan hadlay waxay sheegeen inay doonayaan in xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee booqday dhulka la isku haysto ay maxkamadda ku soo taagi doonaan hadallada ay ka jeediyeen goobtaasi oo ah kuwa aan munaasab ahayn, sida ay sheegeen xubnaha ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ka hadlay booqashada mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay ku tageen dhulka ku yaala bariga magaalada Hargeysa ee lagu muransan yahay. Qoysaska danyarta ee ay booqdeen xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka boobtay dhulkoodii, islamarkaana loo diiday in dacwad loo furo dadkaasi danyarta. Hase yeeshee maayirka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Solteco wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada mucaaradkaahi ay jebiyeen sharciga waddanka u yaala, hadallo aan macquul ahayn oo aan habboonayna ay goobta ka jeediyeen, sida uu hadalka u dhigay, taasna ay ku mutaysan karaan in maxkamad lasoo taago. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid waxa uu sheegay in xubnahaasi ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana aysan yeeli doonin in lagu xadgudbo sharciga Somaliland. Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland ayaa sheegay in dhulkaasi la siiyey ciidamada asluubta Somaliland, islamarkaasina aysan jirin cid si gaara u sheega karta dhulkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay sharciga ku xadgudubto. Muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddo soo jiitamayay ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadahadallo la isugu soo dhaweynaya labada dhinac, dhowaana ay kulmeen madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labada dhinac oo horay ugu muransanaa arrimaha doorashooyinka ayaa iminka u muuqda kuwo murankoodu uu hoos u daadegay uuna faraha la galay arrimaha dhulalka ee la isku haysto. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin xasilooni darrada Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso xaalad amni oo cakiran, islamarkaana dalal shisheeye lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya. Ayaa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin xasilooni darrada ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya. Siyaasi Faarax Macalin ayaa isku xidhay qaraxyada iyo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay, wuxuuna siyaasigu ka dhawaajiyey in labadaasi dal ay yihiin kuwa cadow ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, qarash kastana ku bixinaya sidii Soomaaliya ay ugu sii jiri lahayd dhibaatada. Siyaasiga ayaa mar la weydiiyey dhibaatada keliya ee haysata Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay in dhibaatada Soomaaliya ay tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in labadaasi dal ay juhdi kasta ku bixinayaan sidii ay usii kordhi lahaayeen weerarada lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye, oo uu sheegay in labadaasi dal ay mas-uul ka ahaayeen, khaasatan Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in qaraxa uu soo abaabulay, qarashna uu ku bixiyey. Waxaa kaloo siyaasigan uu ka dhawaajiyey markii dowladda Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey inay qaraxa ka dambeysay ay la xidhiidhay ururka Al-Shabaab, kuna qasabtay in ay weerarka sheegtaan. Waxaa kaloo siyaasi Faarax Macalin uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay tallaabo ka qaado Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dadka Soomaaliyeed ay u haystaan dad walaalahooda, balse ah cadowga koowaad ee Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Labadan dal ayuu sheegay in dantooda ugu weyn ay tahay inay iyagu gacanta ku dhigaan talada Soomaaliya, islamarkaana ay keensadaan hogaamiyaal iyaga adeecsan si ay ugu sahlanaato inay la wareegaan dekadaha iyo ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, soona saaraan shidaalka Soomaaliya si ay iyagu daqli uga helaan. Waxaa kaloo uu sheegay in aanay marnaba Soomaalidu aqbali doonin in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay dalkooda manaafacaadsadaan, taasina ay ka xigaan geeri. Waxa uu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ilgaara ku egaan cadowgooda, kana digtoonaadaan weerarada ay dalalkaasi maleegayaan ee ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxii 100-ka qof ku dhimatay ee ka dhacay Ex Control Afgooye ayuu mas-uuliyadiisa dusha u saaray siyaasi Faarax Macalin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in ay tahay mid diidan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, juhdina ku bixinaysa in meesha laga saaro dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo Imaaraadku uu sheegay in uu maleegay dhowr jeer isku dayo la doonayay in lagu dhibaateeyo amniga waddanka, balse ay haatan caddaatay in Imaaraadku uu ka dambeeyo qaraxyada ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya. Faarax Macalin wuxuu ka dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inay si toosa shaaca uga qaado in Imaaraadku uu ku lug lahaa qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee dadka badan ee rayidka ahi ay ku dhinteen. Wuxuu sheegay in wixii haatan ka dambeeya fal kasta oo amni darro ah oo ka dhaca gudaha Soomaaliya ay mas-uuliyadiisa qaadi doonto dowladda Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in haatan ay ku caddaatay in ay iyadu tahay dalka koowaad ee abaabulo qaraxyada Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa bilaabay inay isaga huleelaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag 1 bilyan oo shilinka Kenya ah ka dhintay qarashka ku baxa ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya, taasi oo ah astaan muujinaysa in ciidanka Kenya ay si tartiib tartiiba u bilaabeen inay isaga tagaan Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu qoray wargeyska Business Daily Africa. Inkastoo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu marar badan ku celiyey in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan Soomaaliya ilaa ay ka noqoto dal nabdoon, haddana isbeddelka lagu sameeyey miisaaniyadda ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo ku yimid Kenya, oo iminka u diyaara inay ciidamadeeda ka daadguraysato Soomaaliya, balse doonaysa in si tartiib tartiib ah oo aan la fahmi karin ay ciidamadeeda Soomaaliya ugala baxdo. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa sheegtay in ay ka filayso AMISOM oo muddo sanadeedkoodu uu ku egyahay bisha Juun ee 2020 ay u soo celiso Kenya 4 bilyan oo shilin oo ah lacagta uga baxday ciidankeeda jooga Soomaaliya. Tiradan ayaa 20% ka yar miisaaniyaddii ay horay ugu dejisay dowladda Kenya oo ahayd 5 bilyan oo dollar. Dowladda Kenya weli wax wara kama aanay soo saarin sababta loo dhimayo miisaaniyadda ciidankeeda jooga Soomaaliya iyo inay jirto in ciidamadeedu ay qayb ahaan ka baxayaan Soomaaliya. Hase yeeshee wargeyska ayaa qoray in sababta keliya ee Kenya ay u dhimi karto qarashka uu yahay in la yareeyo ciidamadii ka joogay Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in ciidamada Kenya ay qayb ahaan isaga baxayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa xoogooda ay taageeraan maamulka Jubbaland oo xiisadii ay kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo haatan ay Kenya hoos u dhigtay taageeradii ay siin jirtay maamulka Axmed Madoobe kadib heshiis ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kenya ayaan la dhacsanayn howlgalka AMISOM oo iminka u muuqda mid ku guuldaraystay inuu nabadgelyo kusoo dabaalo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ujeedada ugu weyn ee ay horay ciidankeeda ugu soo dartay howlgalka AMISOM wuxuu ahaa inay Al-Shabaab kala dagaalamaan gudaha Soomaaliya, soona gudbiyaan xogaha la xiriira weerarada ay Al-Shabaab u maleegayaan dalka Kenya, balse ciidamada Kenya ayaa ku guuldaraystay in ay soo sheegaan qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha wadanka Kenya iyo in ay qayb muuqata ku yeeshaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo iminka daba dheeraaday. Wadamo badan ayaa iminka ku tala jira inay ciidamadooda kala baxaan Soomaaliya, waxaana ka mid ah dowladda Uganda oo aan ku qanacsanayn qaabka uu u socdo howlgalka AMISOM oo in ka badan 20,000 oo askari ay ka joogaan Soomaaliya, balse aanay ciidankaasi wax nabadgelyaa weli kusoo dabaalin Soomaaliya, soona afjari la ay yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la sheegay in ay yihiin tiro aada u yar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey dibadbax ka dhana ururka Al-Shabaab lagagana soo horjeedo weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey in maalinta Khamiista ah uu magaalada Muqdisho ka dhici doono banaanbax weyn oo lagaga soo horjeeda Al-Shabaab oo dhowaan qarax lagu hoobtay ka geystay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxan ay ka qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, laguna qaban doono Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Dibadbax weyn ayaa ka dhici doona Taallada Daljirka Daahsoon oo lagaga soo horjeedo xasuuqii Ex Control Afgooye loogu geystay shacabka Soomaaliyeed, laguna muujinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Ku dhowaada 100 ruux oo u badan rayad ayaa ku dhintay weerarkii Ex Control Afgooye, waxaana ku dhaawacmay 150 kale. Dhaawacyada iyo dhimashada oo aada u fara badan ayaa u badnaa dad rayad ah oo goobta marayay xilliga uu qaraxu dhacay iyo kuwa saarnaa gaadiid oo isugu jiray arday iyo dad kale oo marasa. Qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa ahaa mid baaxad leh, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a qaraxyadii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay Soomaaliya. Qaraxa ayaa geystay khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana qaraxaasi uu xanuujiyey quluubta dadyowga Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalada Muqdisho, sidaa darteedna ay doonayaan in shacabku ay isugu soo baxaan dibadbax weyn oo ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaal xoogan oo maamulku uu ku caawinayo dadkii danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay weerarkii Ex Control Afgooye, oo dhaawacyada dadkaasi kasoo gaaray weli ay la ildaran yihiin tiro aada u badan oo jiifta isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa tan iyo markii uu dhacay waxaa socday gurmad xoogan oo loo fidinayay dadkii qaraxa ku waxyeeloobay, waxaana dowladda Soomaaliya ay tiro ka mida dadka dhaawacmay oo gaaraysa 38 qof u qaaday dalka dibaddiisa, iyadoo dhaawacyada qaarkood oo weli liitana loo baahan yahay in ay helaan caafimaad dibadda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday 9 eedeysane oo lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen Muqdisho ayna ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sagaalka qof oo ay midi haweenay tahay, qaarkoodna ay maqnaayeen islamarkaana aanay ku sugnayn goobta xukunku uu ka dhacay, ayaa lagu kala riday xukuno kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday raggan ka tirsan Al-Shabaab. Xukunka raggan lagu kala riday ayaa u kala dhignaa: 1, Saalim Siciid Maxamed, Maxamed Xaaji Axmed, Axmed Maxamed Haashim oo maxkamadda joogay ayaa lagu xukumay dil toogasha. 2, Sharmaake Cumar Axmed, Axmed Faarax Iile, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, Rabadaan Cabdixakiim Mursal oo maxkamadda ka maqnaa ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Cornel Shuute. 3, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo maxkamadda joogtay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana guddoomiye Shuute uu sheegay in xukunkaasi uu leeyahay racfaan.
4, Cabdinaasir Axmed Cabdulqaadir oo maxkamadda ka maqan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay mar walba u taagan tahay in ay xukunno ku rido cid kasta oo lid ku ah amniga dalka, khaasatan kan Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuu sheegay in maxkamaddu ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo lid ku ah amniga wadanka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2020. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si wada jira u ansixiyeen miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka 2020-ka. Waxaa ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka 188 xildhibaan, waxaana diiday hal xildhibaan, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo kale. Waxaana sidaasi ku meel martay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Miisaaniyadda dowladda ee 2020 ayaa gaaraysa 459.5 milyan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa uga mahad celiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta miisaaniyadda dowladda ee 2020 oo ka badan miisaaniyadda sanadkii hore. Waxa uu wasiir Bayle sheegay in labada gole uu ku ammaanayo sida ay miisaaniyadda u meelmariyeen, isaga oo sheegay in miisaaniyaddan ay shaqo abuur ka heli doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya shaqola'aanta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in miisaaniyadda ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen ay tahay mid dalka wax weyn ka bedelaysa, islamarkaana kobcinaysa kaabayaasha dhaqaalaha dalka, damaanad qaadaysana bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.